Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulanka bilaha ee wasaaradda, kaasoo looga hadlo shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda ay qabatay bishii lasoo dhaafay iyo qorshayaalka shaqooyinka kale ee miiska saaran. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha Jubbaland iyo hay-adaha bahwadaagta lah wasaaradda gargaarka, kuwaasoo shirka intuu socday ka hadlay qorshayaalka shaqooyinka ay bulshadu u hayaan. Maxamed Cismaan Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, ayaa markuu soo idlaaday kulanka warbaahinta la hadlay.
Horta shirkan waa shirkii muhiimka ahaa ee bilaha dhici jiray ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay qaban jirtay, batanaalkeeda iyo ayadaba iyo hay-adaha dawliga ah ee batanaalka aan nahay aan wada shaqeyno. Shirkan marka muhiimad gaara ayuu ani ii leeyahay maanta. Marka waxaan rabaa, waa idiin furayaa marka ugu horeyso, kadib presentationka wasaaradda ay soo jeedisay ee clusterada presentationka ay soo jeediyeen dhammaantood inaan dhegeystaan rabaa. Anigu laftigayga presentation kale oo gooni aan rabaa inaan jeediyo oo meelaha wax ka dhaceen dhammaantood anigaa soo maray, meelaha aana gaarina way jirtaa. Marka maanta waa wada joognaa, muhiimad gaar buu inoo leeyahay dalkeena iyo dadkeenaan u wada shaqaynaynaa. Maalinba maalinka kasii dambaysana dowladnimadka way isu sii dhoweyneysaa, sidoo agaasimaha u sheegay. Wada shaqaynta ay dowladaha leeyihiin, wasaaradaha leeyihiin iyo hay-adaha leeyihiin aad bay iskugu dhow yihiin. In intaa aan kasii laba jibaarno, wixii naga qaldanna aan saxno, wixii aan dadaalnayno hagaajinayna aan maaragtay hore usii wadno.
Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.